Fadlan qof walba videogan fura, sii share garee, subscribe noo saar, follow noo dheh. Aad baa mahadsantay. Videogana commentka kasoo dhiibo.
Waxaan ku dhashay Bunia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaan ayeeyaday kula noolaa guri weyn oo albaab weyn gaduudan oo wadada ciidda. Si weyn baan u xasuustaa ayeeyaday, mid adag. Aabbahay mar walba wuu shaqayn jiray. Aabbahay, ayeeyaday, awowgay, walaalahay waxay ku faraxsanaayeen noloshaan wakhtigaa ku jirnay. Qoysas badan baan halkaa ku noolayn. Qof walbana kuma ahayn xaaladii ugu wanaagsanayd. Sidaa daraaddeed waalidkay waxay go'aansadeen inay ka tagaan DRC si ay noo siiyaan fursad wanaagsan. Midna kuma hadli karin erey Ingiriisi ah. Afkeena hooyo waa Lingala. Ixtiraamka geesinimo waxay naga hormariyeen qoysaskooda. Waxay ku wajaheen bilowga nolosha cusub geesinimo. Laksher oo ku taala Lagasher oo aan ku noolayn waxay ahayd bulsho aad u yar, guryo qadiimi ah, garoon shan dhinac ah oo ku yaala bartamaha. Maalin walba dhinacaasaan ku ciyaarnaa. Caqabado luuqadeed baa jiray. Kubadda cagtu laakiin waxay ahayd luuqad caalami ah. Taasina waxay ahayd sidii aan ku baranay xidhiidhka, inaan barano dagaalka amba inaan la nacno. Markaa nin waxaa jiray na daawanayay kaasoo la yidhaahdo Gareth. Weligay ma iloobi doono magaciisa. Dhammaadka ciyaarta waayuu ii yimaaday. Waxaanu i weydiiyey inaan u ciyaaro inaan doonayo Man United. Fikrada kamaan haysan waxa soconaya. Waxaan xasuustaa tababarahayga oo aabbahay arrintaa kala hadlay, waanan u tagnay. Arrin gaar oo si xasuus iigu leh, anoo 17 jira, Crystal Palace ayaan gurigeeda kula ciyaaraynay. Waxaan la ordayay Michael Carrick ahaa Mike. Waxaan dareemay walaac. Michael baa igu yidhi, "Waqtigaaga ku raaxayso, isdeji, xoogaa kubadda ciyaar, waad fiicnaan doontaaye." Waxay ila ekayd inuu qof shisheeya i fiirinayo. Maxaa maan iqoonin waqtigaa isaga. Shakhsiyadiisa maan iqoonin inkastaan isku koox ahayn. Laakiin isagu wanaag buu ila doonayay. Inuu siiyey taladii ugu wanaagsanayd uu awooday. Ilaa maanta waxaan ka fikiraa, isdeji, xoogaa kubadda ciyaar, waad fiicnaan doontaaye. Ilaa yaraantii waxaan xaqiiqsaday inaanay ahayn kubadda cagtu qof walba tiisa. Marna ma ogaan kartid inaad ka mid noqon doontid kooxda koowaad. Aabbahay wuxuu ahaa mid aad u ad adag oo aan aqbalayn natiijo liidata. Waxaanu igu yidhi, haddaad natiijo xun heshid. Rajooyinkan aan helay waxay ahaayeen afar heer oo kala duwan: 2A, 4B iyo C. Laga yimaado waxbarashada aan badnayn aan wadankayga kusoo qaatay jiray, waxaa jiray caruur badan oo waxaan haysan oon waxbaran. Raaxada aan ku haysano UK. Markaas si adag baan u dadaalay. Waalidkay wax badan bay noo hureen. Sidii aan u guran lahayn abaalkay noo galeen. Weligeedna ma gudi doono waxay nagu tareen. Inay igu faanayaan, kay iila hadlayaan, waxay ku tusinaysaa habkay noloshu tahay. Safarkaad la gashay kuwaad jeceshahay waa wax ka badan lacag amba waxyaalo maadi ah. Markaad haysatid farxad iyo jacayl saafi ah oo dareenkaaga ah. Mustaqbalku muxuu ii yahay? Waxaan jeclaan lahaa xirfad lagu qurxiyo Manchester United. Sidoo kale shakhsiyan guul gaar oo aan gaadha ah inaan guursado, aan caruur dhalo. Waxaan leeyahay aragti ah dhammaadka xirfadayda aan fadhiisano xeeb, aabbahay, walaalkay, meel xeeb aan fadhiisano iyadoo qoraxdu sii dhacayso iyo carruurta oo ordaya oo gadaal ku ciyaaraya. Dib u eego nolosheena iyo waxaan qabanay. Taasina waa hadafkayga ugu dambeeya dhammaadka xirfadayda.
Waxaanu ka faa'iideynaa waxa weeyaan, wixii lagu dadaalaa waa la helaa. Dadaal badan iyo waalidiintiisoo la dadaalay yuu ninkaas horumarkaa weyn oo kooxda Manchester ku gaadhay. Adna daawade, waalidiintaa sida kuula dadaalayaan adna u dadaal. Wax walood u baahantayna waad gaaraysaa. Si ay Soomaalidu ku maahmaahdo, dadaal Xaaji Cabaas uu dhaafaa. Fadlan barnaamijka like nagu dhir.